Haddaad guur la'aan tahay, wallaahi tijaaradan ayaad guur ku helaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay. Tijaaradan bal adigu samee oo ku dhaqaaq. Maxaa yeelay guurkaaga adiga gacanta kuma haysada, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay wuxuu kaaga raali noqon lahaana waa kan. Haddaad ganacsi rabtid, ya ganacsigan gal, kan adduunyadana waa kuu fududaanaysa. Safar haddaad rabtid oo kugu adkaaday, haddaad qaamaysan tahay, haddii islaamtu kugu dhali weyday, haddii lagaa xiran yahay, haddii lagaa maqan yahay, haddii ilmuhu caasi kugu noqdeen, haddii albaab khayr uun ah uu kaa xiran yahay, sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Isu keen oo xiriiri dad markaa isdagaali raba qabo oo ibliiska ka cayri meesha. Maxaa yeelay ibliiskoo la cayriyo waa cibaado. Hadday hore u kala tageena isu soo dhowee. Markaa isu soo dhowaysidna waxaad ogaataa oo aada hubsatid inay isgacan qaadeen oo isu faraxsan yihiin, isku ooynayaan oo isdhunkanayaan. Waxaad ogaataa isla markaa iyada ah qiblada u jeeso, laba sunno aad tuko, Ilaahay gacmaha u taag, waxaa rabtid weydiiso. Maxaa yeelay samadaa furan. Saacadday samada furantahay ka mid tahay saacadda aa laba walaaloo kala tegey aa isu keentid oo ay farxaan, waa saacadaha samadu ay furantay. Maxaa yeelay soo xadiiskii ma ahayn xabiibkeena uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Isniin walba iyo Khamiis walba acmaasha muslimiinta insaankaa la qaadaa. Acmaasha waxaa la qaadaa addoomaha, samadaa loo furaa. Waa Khamiis iyo Isniin samadaasaa la furaa, Ilaah baa loo geeyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu arkayaa in laba ruux laga soo tegey xarash isu haya. Ilaahay waxba kama qarsoona. Eeg, waa acmaasha insaankoo dhan marka laga reebo gaalada. Yaa la haraya gaalada iyo munaafiqiinta? Yaa la haraya? Laba wiiloo mu'miniina ku haraya oo laakiin ishaysta oo isku dhegan, xaabo adduunye isku haysta. Waa Isniin iyo Khamiis walba. Eeg Ilaahay haddana naxariistiisa. Intaad Ilaahay xurmayn weyday ayaa haddana wuxuu leeyahay u suga ilaa ay ka heshiiyaan. Alla Ilaahay dulqaad badanaa, Alla Ilaahay xaliim badanaa. Ma aadan dhimanin adoo walaalkaa u xanaaqsan oo xaabo adduunya, ganacsi yar, kumanaan wax la sheega maahee, adoo intuu kaa leexsaday Ibliis ku qaaday, intaad cafiska wax ka weyn aad kaga raadsan lahayd ayaad walaalnimadiiba goysay oo wax walbaba ka qaalisanayd. Haddana maadan dhimanin oo bishii baa kuu dhammaatay, oo bishii kalaa kuu dhammaatay, 11 bilood baa dhammaatay, Ramadaan baa yimid. Ramadaankii baa Ilaahay haddana deeqdiisii waasiciyey. Samada keliya maahane sideedda jannaduu furay. Markaasuu shayaadiintii xorxoray, toddobadii cadaabkuu xiray. Intaas maxaa la rabaa? Bishaas inaad ka faa'iidaysat oo wax walbaba double ay yihiin. Imise Ramadaan baa kusoo dhaafay aad walaalkaa u xanaaqsan tahay? Allah, weli waad nooshahay. Haddana 20 sanaan arkay wiil iyo gabar 20 sano waa da'ah, laakiin oo wallaahi aanay isla hadlin. Waa 20 sano Qaahira, 20 sano. Oo intaan maamadii ku hormaray aad bay runta wax u sheeganaysay, laakiin waxaas wax walaal looga taga maaha, waa wax aad iyo aad basiid u ah. Markaasaan Ilaahay waan la hadlay, xoogaa waxbaan u sheegay, waxbaan xusuusiyey, waxeedii baa la yaraaday. Iyadoonan haa iyo maya iyo sheekh waan qaatay iyo walaalkay waan xirgin iyadoon i dhihin bay Nairobi, Kenya soo wacday oo ay gabdho walaalaheeda deganaayeen. Kenyaawi baa maanta ila jooga, sheekhii baa ii yimid, wuxuu arrintaas iiga sheegay, wax badan buu i xusuusiyey walaalka inaan maaragtay habeen dambaan kulmayna aniyo walaalkay. Marihii ma aragtaan horta maanta walaalo waayo. Kow ma aha, laba ma aha. Saacaddaas iyada waxaan ku faraxsanahay haddaan gacmaha kor u taago. Waa 20 sano dad kala maqnaa oo laysu keenay Ilaahay fadligii. Haddaan gacmaha kor u taago waan dhaho, Ilaahow, camalkaas dartaa haddaan u sameeyey, Ilaahow waxaa igu sii, miyuu ii diidayaa? Marka tusaalahaan haysanaa saddexdii god ka galay safarka ahaa, roob intuu ku yimid godka galay uu ku dumay.
Markay ka bixi waayeen, waa cirkaa fog, dhulkaa fog. Markii dambe Ilaahay uun ku hanuuniyey, war acmaasheenii camal un Ilaahay dartii ya maalin aan u qabanay aan Ilaahay ku barina. Saddexdoodiiba markay sheegteen Ilaahay ka soo saaray. Waxaa laga yaaba hadda wiilkaas inuu guur ka calaacalayo oo uu leeyahay, wallahi waa guursan lahaa, dhowr iyo 30 jir waayo. Wuxuu leeyahay, wallahi waa guursan lahaa, laakiin oo jeebkii waxba kuma hay. War waad ku haysaa, ha ku xisaabtamin jeebkaaga, ku xisaabtan khazaa'inta Ilaahay ee aan dhammaanaynin. Khazaa'inta Ilaahay furay leedahay, jeebkaagaa la geliyey. Wallahi nicmada Ilaahay lama koobi karo. Wain taciduu nicmat Allahi wallahi laa tuxsuuhaa. Khazaa'inta Ilaahay oo ay wax walbaba ku jiraan, wallaahi baan ku dhaartay, furayaalkeeda adaa haya. Maxaa yeelay acmaashan saalixaadka ah ee laynagu addoonsaday inaynu qabanno 15 jirkeena ilaa aanu ka dhimanno, ma ciyaarba? Ma dembigun baa laynoogu dhaafaya? Miyaa la isaga kaaya addoonsaday? Ma shaqaalaynu nahay? Waa maya. Camal walboo lagu faray waa daawo haddaad Ilaahay dartii u samaysid. Tallaabo walba aad qaadid Ilaahay dartii, wallaahi waa daawo. Ku bari Ilaahay oo waxaad tidhahdaa, Ilaahow, haddaan wiilkaa iyo gabadha ah, labadaa addoomaha ah ee Ibliis ku kala geeyey, haddaan Ilaahow dartaa intaan aaday aan isu soo heshiisiyey, maanta ay walaala yihiin, camalkaas Ilaahay waxaan kaaga baryey islaantayda Ilaahow ubad iisii. Waad helaysaa. Hindiya uma baahanaysid, wallaahi Hindiya mu'miniinta uma baahna, oo China uma baahna, oo Jarmal uma baahna. Daawada gacantaaday ku jirtaa Ilaahay ku siiyey. Waa dhagaxa eeg, god bay galeen, waa saddex ruux, waa ummadihii hore. Xabiibkaa ka sheekeynaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhagaxii baa soo dumay, dhagaxu lama qaadi karo, way isku dayeen, isku dayeen, waa meeshu waa mugdi. Waagu markuu bariyey weli waa mugdi, iriddu waa awdan tahay. Waxay yaqiinsadeen halkan inay ku dhimanayaan haddaanu Ilaahay badbaadin. Laakiin Ilaahay iskama kaa badbaadinaya, asbaab buu rabaa. Ilaahay muxuu kugu badbaadiyaa? War qof walba camal uu waa sameeyey Ilaahay dartii balha waa la raadiyey, waa la raadiyey. Cifa qofka oo is ilaaliya, baarinimo iyo ammaanada oo la dhowro, waa saddexdii shay oo ay Ilaahay ku baryeen. Markiiba dhagaxiina Ilaahay wuu ka qaaday. Imisaan ammaano dayacnaa, imisaan caasiyaal nahay oo aan waalidkeena ka fogaanay, imisaanu samaynaa wax walba oo xun, imisaanu samaynaa, imisaanu macsi samaynaa. Bimacnaa eeg, marka Ilaahay uu baarinimada daawo ka yeelay, caasinimaduna waa maxay? Waa cudur, waa cudur. Adoo caasiya Ilaahay ha baryin, kaa aqbali maayo Ilaahay. Maxaa yeelay caasiga rasuulku muxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Laga aqbali maayo sarfan walaa cadlan, sunnihii farad laga aqbali maayo. Suu baryo kaaga aqbalaayo ma jirto. Laakiin baari markaa tahay eeg, Uwaysulqarani eeg, baari markaa tahay waa inta afka aad kala qaadaysid oo Ilaahay aad gacmaha u taagaysid. Waa daawo, waa daawo, waa daawo. Acmaasha saalixaadka aynu haynaa, fadhigan aad fadhidaan, wallaahi waa daawo. Kurba hadday ku hayso waxaad tidhahdaa, Ilaahow shaqaan lahaa, waxbaan qabsan lahaa, meelaan oo ka danaysan lahaa, laakiin Ilaahow dartaa baan u fadhiyaaye, maanta wax kale ima fariisinin, walaa Kenyaawi inaan arka uma fadhiyi, dartaa baan Ilaahow u fadhiyaa, Ilaahow muraadkayga ii sahle. Dhab hadday kaa tahay oo aad dartii u fadhida, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad, wuu ka aqbalayaa Alle subxaanah.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.